Dabagaab oo ilaa jilbaha joogo iyo garana mar walba qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin hadii markasta adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale ha ka ilaaw inaad gambaleelka dhac ku siiso si ay noqoto hayoha dhiirigelin xaggayaga soo meedaan karan. Si kasta ay ahaato, mar labaad muuqaal cusub waxaan ka wada hadlnaa waxa weeyaan muuqaal baryihii ugu dambeysay baraha bulshada saaxadiisu ama agweerisankiisu uu haystay oo ku saabsan Naciime Cabdi Tahliil Warsame. Waad wada garanaysaan marxuumkii Allah raxman raxiimiin Cabdi Tahliil Warsame ayaa dhalay inantaan idiin sheegayo. Waxay joogtaa dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan London. Waxay ka mid tahay tiimka uu guddoomiyaha uu ahaan jiray Abukar Mahdi, laakiin waqtigan xaadirka Abukar Mahdi guddoomiyaha maaha, sababta oo ah waxay ka baxday kooxdii Xujo. Waxay ku jirtay filinkii Kaafiye Kala Dheeri, waxay ka ahayd aktarada labaad ee filinka Kaafiye Kala Dheeri. Filinkaasi waxaa aktarad ka ahaa Ilhaan Xarago, sidoo kale aktarad ku-xigeen waxaa ka ahayd inantaan idiin sheegay Nicime Cabdi Tahliil Warsame, oo markaasi miyaro ahaan ku matalaysay filinka uu qabay wiilka la dhaahdo Muyo, sida wiilka timaha waaweyn le. Anyway, muuqaal ay soo duubtay ayna soo gelisay barteeda YouTube-ka ayaa waxay sheegaysaa sababaha ugu badan kooxda uga baxday iyo waxyaalaha sababay inay kooxda ka tagto. Bal anigu ismaan lahayn horta, sometimes waxa dhacday, waxaan isweydiiyey markan inantan ka waayay kooxda filinkan Xujee la wado, ayaan waxa weydiiyey dad badan baan weydiiyey, waxaan weydiiyey dad ka dhadhow yacni daawadayaasha filinkaasi, war inantii maxaa ku dhacay? Anyway, waxay yidhaahdeen iyadu kooxda way ka tagtay, sababo jirana way uga tagtay. Bal iyadaa warkaasoo dhan inoo haysa, waxaan jecelay bal muuqaal gaaban oo ay soo duubtay inaad ila soo daawataan asxaabay, kadibna aan isku soo noqono. Waa kana.
Wuxu uu ku dhaqaaqay arrin ceeb ah oo laga xishoodo, qof weynna uusan ku dhaqaaqin. Arrintaasna waxaa ka mid a inuu gurigiisa uga duubay gabdhahan video. Gurigiisa aniga waa aqaanaa, filmo waa ku jirna, gurigiisa waa la yaqaanaa. Meesha dambe oo baaga ah inuu intuu gabdhihii isku shiiriyey uu dhahay gabadhan ha laycaayo, uu asagana ka duubay. Codkiisa waa arki doontiin.
Waxaa sameynaysiin dhan aniga dacwan ka dhiga.
Waa dacwoonaysaa. Okay, markaa dacwoonaysa, walaali macaanay, hal mid marka abaan weydiiyo, yaa la gashay kunturaad?
Muyada.
Maanaha kunturaad kula galay?
Meeshaas ay ku duubayaan gabdhahan waxaa waaye gurigiisa gudihiisa. Qofka duubayana waa asaga. Wuxuuna u duubaya waa gabar aad taqaaniin oo weyn oo fanaanad ah. In la caayo ama la aflagaadeeyo oo lagu dhaga hadlo way maadaama waxaan rabaa inaan soo dhigo banaanka waxyaalo badan oo ninkaas uu sameeyey iyo faro badan oo laga haayo ayaan rabaa maanta inaan idiin soo caddeeyo. Cid kalena ma aha, waa aniga Naciime Cabdi Tahliil ah ayaa arrintaas haya oo gacanteydana kusoo weyne. Waa ujeedaane, because Ilaahay maxaa la dhahaa, wixii la qarqariyaba waa soo baxaan al-ultimada. Marka ninkan wuxuu sameyn jiray gabdhaha iyo wiilasha fanaaniinta oo dhan uu isku wada diri jiray, maantoo dhan labaa iswadato. Bal asaga oo hadlaayo oo dhahayo qofkaas iyo qofkaas ama qof haysto ma arki kartiin, because ummaddu isku diraa wuuna cararaa. Waa kaasi maanta wuu ujeedaa waxa dhacaaye, ha soo hadla, car ha dhaho waa been, ma dhihi karo, because ninkan farihiisa dhan waa lahaayaa. Inuu isku rool yahayna dadka dhanaa ujeedo. Inuu gabdhahana ku yiri Ilhaan meeshii ay maxaa la dhihi jiray ku jirtay ayaan idin gelinayaaye, ayada waa inaa hawada ka saartaan oo ka bixisaan. Marka alxamdulilah.
Okay, waa soo wada aragteen muuqaalkaasi. Wuxuu daaran yahay ay cabasho weyn ka tahay guddoomiyaha kooxda, ahna directorka kooxda, ahna kameramaanka kooxda, Abubakar Mahdi weeye. Kanaalkana magaciisu uu ku qoran yahay. Waxay inoo sheegtay inay sababta ugu weyn ee kooxda uga tagtay ay tahay inuu Abubakar Mahdi uu ka dalbaday inay xidhiidh wada sameeyaan, relationship, sida iyaduba inoo sheegtay. Anyway, horta qaabka iyada u hadlayso muuqaalkeeda aad buu u dheeryahay, dhowr iyo 20 mirar buu gaadhayaa. Soomaan wada qaadan, laakiin in yaroo kooban oo ka mid ah ayaan soo qaatay. Waxa weeyaan, waxay noo sheegtay Abubakar Mahdi inuu ka dalbaday inuu xidhiir la sameeyo, Sababo badan oo sarbeeb ahaan isagoo uu sheegaya. Markii dambena uu u sheegtayba inuu jecel yahay, uu xiriir jacayl rabo inuu la wadaago. Sidoo kale waxay noo sheegtay in Abukar Mahdi uu leeyahay xaas iyo ubad, ay iyaduna iska ilaalinaysa inay qoys burburiso, iyadoo ka ordaysa ay sababtaasi kaliftay inay kooxda ka tagto. Waxay noo sheegtay inay horta Abukar Mahdi iyadoo aanay marka hore xidhiidh aanu ka dhexeyn amaba aanay is aqoon, ay is yaqaaneen wiilkan Muuyow. Sidoo kale waxay noo sheegtay inay iyadu aad iyo aad ugu takhasustay boxingka, wada yani feerfeerka. Sidoo kale qaybta fashionkana ay matali jirtay. Sidoo kale in ay yani mar vote iyo wax codayn ay doonaysay in loo codeeyo, yani inay tahay boxerada sanadkaasi qaaday, ay la campaign garayso wiilkan uu inoo sheegay Muuyow. Ay ka codsatay inuu dadka, maadaama public figure yahay, inay sawiradiisa, sawiradeeda ay la wadaagto, uu la wadaago dadka kale si ay inantan Soomaalida uga caawiyaan. Sababta ugu badan ay isku barteenna waa taa. Kadibna filinkii iyadoo la wado bartamaha lagaga jiro ayaa waxaa loo baahday Miyaro. Kadibna maadaama ay tahay inan aada iyo aada da'yar, qurux badanna, yacni ay filinka Miyaro ka noqon karto, sababtaasi ayay isku barteen sida iyadu inoo sheegtay. Sidoo kale waxay inoo sheegtay inantan iyada Nicimo Cabditahliil Warsame in ay iyadu yani pressure badan ka dareentay Abukar Mahdi, uu yani sometimes xitaa doonay inuu muuqaalo sira ka duubo oo yani aan raali iyadu ka ahayn. Sometimes ay xitaa kamarad uu u dhex dhigay gurigii, kamaradii uu daaray, isku laabay iyadoo yani dhar iska bedeleysa si uu muuqaal sira uu uga qabto, si iyadu inoo sheegtay weeye. Bal waxaasoo sir ay nala wadaagtay, maxaa kalifay inuu Abukar Mahdi yani sababo? Sidoo kale waxay ina tustay qoraalo ay ku wada hadlayeen WhatsApp, codadba inoo daartay. Bal maadaama uu yahay Abukar Mahdi guddoomiyaha kooxda, directorka, muuqaal aan ka diyaariyey oo aan soo gelin laakiin aan raba inaan sii daayo ayaa waxaan dhowr jeer ku ammaanay Abukar Mahdi in leeyahay waxa weeyaan directorka keliya Soomaali leeday. Laakiin markaan hadalkan maqlay dambe ayaan haddana dareen qaatay oo aan siri talow qurbaha ama Ingiriiska ma sidan oo dhan baa lagu kadabgoo lagu hoogay hablaheeni Soomaaliyeed? Halkii wax la tari lahaa miyaa iyaga dib waxa looga dayaya? Wallahi waa dhibaateynteeda leeg haddii arrinkan ay wax ka jiraan, walow aan filaya inay wax ka jiraan. Ay inantu kanaalkeeda fadhiisatay, war badanna ay inala wadaagtay oo aad soo bogateen. Ma rabo anyway inaan anigu wixii sii faahfaahiyo, waxyaalo aanan anigu xitaa soo qaadan karayn oo iyadu sheegtay baa jirta. Marka waxaan leeyahay, maadaama uu tahay Abukar Mahdi qof mug iyo miisaan leh, bulshada weynta yani ku daawanaysa, qaabkaad wax u jisho, qaabkaad wax u director garayso, qaabkaad wax u duubto, dad badan ay kugu xidhan yihiin, film aad iyo aad qurux badanna iminka aad wado wuxuu jeclaa idhaahdo. Waxaan isweydiiyey sidoo kale, maadaama Muuyow wiilkan ay sheegaysa inantu uu filmaantii hore oo dhan Qooto Qooto, Kaafi Kala Dheere uu kusoo jiray, sababtan isweydiiye kale waxa weeyaan xaguu ka dhacay filimkan Xujo, ma qaybta dambe kaga jiraa? Siday inantu inoo sheegtayna Muuyow wuu ka tegay kooxda. Sababta ugu weyn uga tegayna waxa weeyaan maadaama uu iyada keenay, kadibna iyadoo ay pressure iyo cadaadis kala kulantay xagga Abukar Mahdi. Sababta ugu weyneeye uu uga tegay waa taas. Waxaan leeyahay Cabditahliil Warsame, inanta dhalay waa inan sharaf iyo karaamiya Ciise inaga mudan horta, maadaama uu fanaankeena weyneed Soomaaliyeed, Allah raxman raaximiine, uu dhalay. Sidoo kale Abukar Mahdi waxaan u sheegayaa, maadaama ood hablo badan aad hayso oo hablo badan kooxdaada ka mid yihiin, hablo badanna ay adigu gacanta ku hayso, aad director u tahay oo sidan wax u duuba, sidan iska daaya, dee waxaa tahay qof role model oo lagu daydo. Marka waxaan leeyahay, maadaama aad tahay qof garwadeena, dadka badankiisuna ay ku yaqaanaan qof mas-uula oo iska afgaaban, inaad afkaaga iyo adinkaaga aad dhoorto, hablaha Soomaaliyeed sharaftooda aad ilaaliso, haddii arrinkan ay wax ka jiraan iyo haddii kaleba. Taasi waa iga talo. Waxaan kaa codsanaa marka koowaad soo marteen hadday tahay inaad iyana kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysan, share garaysan, la wadaagtaan asxaabtina, fikirkiina iyo aragtidiina aad xagga hoose nagula wadaagtaan. Ani waa inooyo muuqaalka ku xigeen ku kulan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.